1993 meel la galaa la waayey, dad qaaqaawan baa inoo yimiday.
Soo dhawow baan leenahay wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, maayarka.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, maayirka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, xildhibaanada wakiilada iyo deegaanka, mas'uuliyiin kale, waxgarad, dhalinyaro, bahda fanka iyo suugaanta, haweenweyno tiro badan ayaa habeenkii xalay xaflad qiimo badan ugu qabtay bulshada Hotel Rays ee magaalada Boorama. Ujeedka madashani ayaa daarnayd u mahadcelinta shacabkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay weyneynta xuska 18-ka May ee sidoo quruxda badan la iskugu soo baxay khayriyada magaalada. Munaasabaddu waxay u dhacday qaabkan.
Runtii xafladdani ma aha tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tiraba male sanadkan intaan dabaaldegun wadnay. Taasna waxay ku timiday guddida qabanqaabada oo runtii aad u shaqaysay iyo reer Boorama oo muujiyey lahaanshaha Somaliland inay leeyihiin calanka sameeyeen, heesta qaranka ay leeyihiin, Booramana dhidibada loogu taagay Somaliland. Intaasi waxay ku timiday reer Boorama doorkan inay dabaaldegaan. Maalintii 1da May ka soo bilow dabaaldegu socday ilaa afartii habeene u dambaysay oo aan loo kala joojin dabaaldegyada ayaa taasi ku timiday. Marka waxaan leeyahay reer Boorama, waxaad muujiseen 18-ka May inay maalinteennii tahay, inaynina ku leenahay inay maalin qaran tahay. Xafladdan caawa aan fadhino invitationka waxaa lahaa anagu haddaan qabaqaabyaal ka ahay, invitationka iyo isku keenidda dadka waxaa lahaa Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga dalxiiska ahna musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ayaa wuxuu gartay inuu la dabaaldego bulshadiisii mar labaad oo ah caawa saakan aad ogeydeen inuu inala dabaaldegin. Aad iyo aad ba wasiirkaaga mahad celinaynaa sharafta dadweynaha reer Boorama aad sharaftay, waan ku mahad celinaynaa wasiir.
Inaan guubaabo gelino inteena waaweyn wax soo aragtay, dhalinyarada la hadlayo inaan aada ula hadalno. Dhalinyarada haddii wiilkii hadday gabartan tahay inta lagula hadlayo kelmado khaldan ee loo sheegay, waxaan leeyahay inagu Somaliland dadkii dhisayaynu nahay, dadkii udubada u taagayaynu nahay.
Tana 33 sannadood dabadood bay qaar dadka qaar leeyihiin waan baqaynaa iyo maxaa iyo waxaasi ma jiraan. Ninku waa inuu xaqiisa doontaa. Somaliland baynu nahay, Somaliland ha noolaato. Taariikhdeennana inanku waa inuu qaybsanaadaa. Kalsoonida waa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Saajin, dad badan oo reer Hargeysa oo ii warramay weli waxay igu yidhaahdeen nin reer Boorama oo sidaa adag noola hadla maanaan arag. U sacbiya madaxweyne ku-xigeenka. Geesinimaa la doonayaa. Wasiir baqal lama doonayo yidhahda aniga kontaraadkayga qaado, aniga waxayga qaado, oo aniga inta yaree Boorama uriidda waar kuwaasoo kalse nima soo marin. Looma baahna. Geesinimaa loo baahan yahay, xaqaaga inaad doonataa loo baahan yahay, Somaliland inaad aaminsanaataa loo baahan yahay.
Qof haddii ay ahaan lahayd Somaliland, gobolka Awdal wuxuu ka ahaan lahaa wadnaha. Macnaha waxaan u jeedaa wadnuhu qofka bini'aadankaa waa xubinta ugu muhiimsan ee la'aanteed runteed aan shaqaanay ugu qabsoomayn. Dhammaan jidhka iyo maskaxda iyo xubin kastoo muhiimana fiidhgaraysa. Sidaa darteed qof kasta oo gobolka Awdal joogaa ama ka soo jeedaayo waxaan rajaynayaa inuu isku arko inuu Somaliland dhaba yahay, oo runtii odayaasheennii 93-kii iyo dib u heshiisiinta joogay waxay ku dhiiradeen oo ay muujiyeen halka ay ka taagan yihiin meesha ay degan yihiin. Dhalinyarteenna waxaan leeyahay oon jeclahay inay dhiiranaadaan oo ay isku arkaan in ay mar kastaba ay soo istaagaan marka halka ugu horraysa si ay Resourceska iyo khayraadkaasi waxaa wixii kolba la qaybsanayo qaybtooda ha u qaybsadaan.
Nabadda caawa aan ku ciidno 33 guurada ka soo wareegtay maalintii la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu bundigay gobolka Togdheer, degmada Burco, haykalkii dowladnimona lagu aas-aasay, lagu bundigay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaa xusid mudan oon halkan ka xusayaa meeyarka degmada Boorama oo si miisaan mid iyo muusaanle uga qayb qaatay munaasabadaha caawa iyo tii maanta dhacdayba, aad baan ugu mahadnaqaya, iyo garabyadiisii xogayaha dowladda hoose oo maaliyadda laga garab joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa xusid mudan guddidaydii qiimaha lahayd oo iyadana mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayo, iyadoo hormood ka ahaayeen iskuduwayaasha gobolka, oon si gaara u xusayo oon maamuuskooga guddidaan samayn doonaan iyo meeyarku inaan biladgeesi siin doono maalin dhow marka aan ka nasanno juhdigii aan gelinnay xafladaha qiimaha leh oo u soo dhacay gobolka.
Caawana waxaa sharaf noo ah in caawa aynu xusayno, sababtuna waxa weeyaan sannad walba 18 May kasta waa inaynu wax ku kordhinno, taasina waa ta keentay in sannadadii hore ay ka duwanaato. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaan bogaadinayaa xafladdaasi dadkaygu ay ku xafladaynayaan iyo sida ay u jecel yihiin Soomaalinaannimada. 18-ka Mayna ay tahay maalintii qarannimada Somaliland. Waxaan rajaynayaa in horumarkaasi iyo midnimadaasi iyo xorriyadda aan haysanno aynu ku gaadhno oo sida aynu doonayno qaran la aqoonsan yahay oo caalamka ka mid ah oo kuraastii Qaramada Midoobay aynu ku lahayna aynu helno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo horumar, barwaaqo iyo midnimo. Sidii halkan laga sheegay, Somaliland 91-kii bay xorriyaddeeda la soo noqotay, waxaana lagaga dhawaaqay waa Burco. Boorama kaalin weyn bay ku lahayd sidii ay Somaliland dhidibadeeda lugaheega isugu taagi lahayd.
Shirkii Burco ruwaayaddii lagu furay reer Awdal baan ahaa, annagaa lahayn. Magaceegu wuxuu ahaa "Shani ha iga maqnaatee laba hay maqashiin", iyaga oo laba qaybood ah, qolana ay doonayso muxuu ahaa gooni iskutaagga, qolana ay leedahay maya ee federaal ay maaragtay horta aan samayno, aan gallo. Ayaan riwaayadda ku furay. Sacabkii bilaabmay waxa weeye saacadda rasaas iyo sacab baa la israaciyey. Waxaan ku soo gabagabaynay dardaaran, kelmad dardaaran. Iyaduna waxaan nidhi hadday dacwadiinnu noqoto mujaahid ninkii la doodi dembi buu ku jiraayoo jeel baa loo dirayaa, dawadaag noqon mayno, dib baa loo kala guuri, waxaan daacada haynina dib unbuu ka xumaan.
Habeenkii aroosyada markaan tagno, kowda labada haddaan xitaa iska lugayno, amni baan ku soconnaa, wax loo dhigayaa ma jiro. Dhallinyarada sacabka iyo balaga loo lulayo eenu dhallay ha ka waantoobaan, nabadgelyada ha nala ilaaliyaan. Hooyo hooyaa ugu jecel nabadda. Carruurtaan dhallay yaan lan marhabaabin. Aad baan uga hadlaynaa nabadgelyada, waa waxyaabaha lagu nool yahay, wax lagu barto, masaajidada lagu galo. Marka anigu waxaan leeyahay caawa kaga faa'iidaysanayaa kelmaddayda in nabadgelyada aan ilaashanno.
Isweydiinaya magaaladii Boorama nabad bay ku jirtaaye, muxuu qof kastoo mas-uulii nabad u soo qaadanaya? Horta bulshada waxaa lagu waaniyaa waxay haysato inay ilaashato. Waxay haysato waa inay ilaashato si wax kalena ta kale ka maqana ay u gaadho. Nabaddu waa aasaaska, waa lafdhabarta, waa taynu halkaa ku fadhino, waa ta hooyooyinkaa iyo haweenkaa quruxda badan iyo qof kastoo inaga mid ihi uu gurigiisa ku tegi doono isagoon warwaraynin.
Ilaah halkaa iskugu keenay xafladdii kal hore maalin dhaweyd baan moodayey, waa tii, waa kaan isku imanna tii labaad innakoo nabad, Ilaahayna nabad innakoo ha isku keeno xafladda tan ku xigta. Waad arkaysiin horumarka.
1993 meel la galaa la waayey, dad qaaqaawan baa inoo yimiday. Nimankani maad moodaysa inay barwaaqo ku fadhiyeen, way shaqaysteen iyagoo qaaqaawan bay inoo yimaadeen. Innagoo guryaha gallaan haysanna, iyagoo guryana ma haysan ay galaan, laakiinse way dadaaleen. Walaalayaal, waxa weeyaan horumarka iyo lafdhabarta nolosheenna waa horumarka. Horumarka dhaqaalo weeyaan. Horumarka dhaqaalo wuxuu ku iman karaa innakoo gacanta isqabsanna, innakoo nabada, innakoo dadaallo. Weliba cilladaan leenahay waxa weeyaan dadka jiiraankeennu xoogaha kolba ay hayaan iyo isku darsadaan, way is aaminaan, waxbay ka dhaliyaan. Innakuna waxaan noqonnay kelidii noola mid kastiba. Marka waxaan idinkula talinayaa laga bilaabo maanta laba shayba inaan ka shaqayno. Nabadgelyadeenna inaan ka shaqayno, waayo nabadgelyadu waxay miftaax u tahay inaad wax qabsan karto, inaad wax caabudi karto, inaad dadaali karto. Nabadgelyadaa miftaax u ah. Nabadgelyada markaan hantino, waxaa kaloon u baahan nahay inaan iskaashi samayno. Iskaashi la'aan waxa weeyaan horumar samayn mayno. Waa mahad alle madaxee bannaan maanta bahaday inaba kastade. Waxaa walaalayaal ilaahay halkan markaad fiirisiin ninkaa ma garanaysiin? Ninkaas u bannee, u bannee. Ninkaa ma garanaysiin? Ninkaana ma garanaysiin? Somaliland inta xukuntay longest serving, sannadaha ugu badan, waa labada ninay joogay. Labada ninba waxay ka socdaan gobolka Awdal. Dhallinyarteennuna mustaqbalkaa xaq bay u leeyihiin, laakiinse waxaad mooddaa in cabashada iyo moogtahay hambi darradu inagu badan tahay. Hambi fiican yeesha, qalbigiinnu ha weynaado, dadaalkiinnuna ha bato, aan isku tiirsanaanno. Waxa weeyaan jiiraanka laynoo bedeli maayo. Jiiraanka xoogaa cilladaa yara arkaayo aan had iyo jeer cunnahayo, bal masalan Xamar halkay tahay daytoon waddankani qaadna Xamar geyn mayno. Halkan oo layna haddaan la noolaan kari weyno jiiraankeenna, ma kuwaasaan la noolaanayna? Waa been. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad waxaa u mahadsan marka u horaysa waa dib baan u dhigay gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka degmada iyo guddigii qabanqaabada ee ay sameeyeen ee culayska badan isa saaray ee moogtay dadaalka badan galay ee suuro geliya maanta hawshii maanta inoo dhacday iyo taniba. Laakiinse waxa weeyaan shicibku haddayna wax oggolayn, dadaal kasta oo la galo lagama midha dhaliyo. Shicibkeenna ayaa shicib yaha wanaagsani. Shicibka wax oggolaaday ee cadceeddii maanta joogay iyo mahad aadale. Dadkii maanta cadceeddii u adkaystay ee halkii joogay ee ka dhigay maanta xafladda Awdal ka dhacday xafladdii ugu fiicnayd ka dhigay iyo mahad iyo aadan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii dadaalkaa samaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa axbaabi.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.